Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Runtii walaalayaal, caawa waxaynu ugu ballansannahay nadwadan culimmadu inoo soo qabanqaabiyeen ee la magac baxday mu'miniinta in lagu hago ama lagu hanuuniyo inay khilaafaan oo ay ka soo horjeestaan waddada gaalada, asxaabu uljaxiim, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay naartiisa. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Ilaahay wuxuu ihi, jahannamo waxaanu u abuurnay in badan oo ka mida insiga iyo jinniga. Dadkaasi waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay ee Rabbi caasiyey ee gaalo noqotay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa farsoomi weyday. Kuwaasaa la yidhaahdaa asxaabu uljaxiim. Labadii mawduucii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo mashaayikhda labada mowduuc ee aadka u qiimaha badnaa. Mowduucan insha Allahu tacala waynu kusoo gabagabayn doonno alictizaazu bilislaam, qofku inuu islaamka ku faano, oo qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nimceeyey nicmada islaamnimada iyo hanuunka iyo iimaanka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u mahadnaqo uuna ku faano islaamnimada. Maxaa keenaya, walaalayaal, qofku inuu islaamnimada uu ku faano? Waxaa keenaya kow, inaynu aaminno oo aynu yaqiininno Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inoo doortay diimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey rusushiisa, diintii ugu sharafta badnayd ee ugu khayrka badnayd ee Rabbi uu ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo dooray rasuul uu Rabbi soo diro kii ugu sharafta badnaa, rasuulkii ugu qiimaha badnaa, rasuulkii ugu mudnaa, rasuulkii ugu fadliga badnaa, rasuulka ay u hoggaansami doonaan maalinka qiyaame dadka oo dhan ay hoos joogaan ee waxa weeyaan maalinkaa qiyaame, Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Shafaacadiisa iyo ergadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ugu shafeeco qaadi doono, dadkoo dhan ay maalinkaa marti uga yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa sharafta badan innagu maynu codsan, innagu maynu doonin rasuulkeenu noqdo Nebi Moxamed, laakiin Ilaahay baa inoo dooray subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badneed baa tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Ummaddaas oo ukhrijat linnaas, ummadihii soo baxay ummaddii ugu sharafta badneed baa tihiin. Walaalayaal, fadliga ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ummaddan muslimadda ah, waxaynu soo koobi karno maaha. Fadliga Ilaahay uu siiyey rasuulkeenna Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaynu soo koobaabi karno maaha. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam fadligeeda haddaynu hal qodob oo keliya aynu ka tilmaanno, ummaduhu maalinka qiyaame ummad kasta Ilaahay rasuulkeeda ayuu weydiiyaa: "Rasuul Allow, xaqii iyo khayrkii iyo wanaaggii ummadaada ma gaadhsiisay, haa iyo maya?" Markaasaa rasuulkii wuxuu yidhaahdaa haa. Nebi Nuux baa lagu bilaabaa: "Nebi Nuuxow, ummadaada ma gaadhsiisay khayrkiiyo waxyigii?" Markaasuu yidhahdaa haa, 950 sano ayaan dhex taagnaa anigoo ku leh ucbud Allah, Ilaahay keligii caabuda oo u keli yeela cibaadada, maa lakum min ilaahin hayruh, alla kale malihidin oad caabudaan. 950 sano. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii qowmu Nuux ayuu Ilaahay ula khitaabaa, Rabbi uu la hadlaa: "Reer Nuuxow, Nebi Nuux ma idinsoo gaadhsiiyey xaqii iyo khayrkii iyo wanaaggii?" Markaasay yidhahdeen: "May, mabaanu aragba, xagguu joogo, xagguu ku sugnaa, maanu maqalba." 950 sano waa kii lahaa: "Innii dacawtu qowmii laylan wanahaara", Rabbiyow hadh iyo habeenba Waan baryayey oo waxaan la baryey bal hadda inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala, oo waan u yeedhayey oo xaqa iyo hanuunka iyo khayrkaan u sheegayey. Waa ka marka dambe waxa weeyaan gaadhay inuu idhaahdo inuu habaaro oo dadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagaba. Xaaladdu markay halkaa maraysa ee rasuulkiina uu yidhaahdo xaqii iyo khayrkii waan gaadhsiiyey, ummaddiina ay tidhaahdo mabaanu aragba, Ilaahay wuxuu idhaahdaa: Nebi Nuuxow, maragga yaa kuu markhaatiya xaqii iyo khayrkii iyo wanaaggii inaad gaadhsiisay ummadaada oo aanad waxaad ka xistida aanay jirin? Wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay, waxaa ii markhaatiya ummatu Muxamed. Ha lagu salliyo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Nebi Muxamed baa markhaati furta. Ummadda Nebi Muxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlaa: maxaad og tihiin? Markaasaa ummadda Nebi Moxamed ay hadashaa, markaasay tidhaahdaa: Ilaahay, waxaanu ognahay in xaqii iyo khayrkii iyo wanaaggii Nebi Nuux aad ku soo dejisay in uu si fiican sida ugu wanaagsane ugu quruxda badan inuu u gaadhsiiyey, 950 sanana inuu dhex joogay, iyaguna ay ka gaaloobeen. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxaa hadla qowmu Nuux. Markaasaa reer Nuux waxay yidhaahdaan: oo idinku ummadda Nebi Muxamedey waabad idinka dambayseene, ummadaha ummaddii ugu rasuul dambeeyey baa tihiin, xagga amuur ahaanna idinkaa ugu dambeeyey, ismaynuu soo gaadhin, xaggaad naga aragteen, xaggaad naga aragteen? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa caadil, Ilaahay awooddiisa wuxuu kari karaa oo Ilaahay qaadir ku yahay inuu cadaabo isagoo aan la tashan waxna weydiin, laakiin xujada iyo markhaatiga ayaa lagu furaya oo qof walba isagoo Rabbi mahadinaya ayuu ama janno gelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeeda ay naga mid dhigeen, ama uu naar gelaya isagoo Rabbi mahadinaya.
Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Arrinka marka la xukumay, hawshu dhammaato ee ay noqoto fariiqu fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qof walba isagoo Rabbi mahadinayo le alxamdu lilaah, Allahan caadilkae cadaaladda badan ee aan i dulmin ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay, ayuu qof walba booskiisa u gelaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku idhahdaa ummadda Nebi Muxamedey: saad ugu markhaati furaysaan qowmu Nuux idinkoo ka dambeeyey? Markaasaa ummadda Nebi Moxamed waxay tidhaahdaa: Ilaahay oo kitaab baad inoo soo dejisay, kitaabkaasi kitaabkii kutubta ugu sharafta badnaa ayuu ahaa. Kitaabkii waanu akhrinay, waanu rumaynay, waanu raacnay. Waxaa ku dhex jiray kitaabkaa qowmu Nuux, rasuulkii Nuux la odhan jiray tolkiisa inuu 950 sano dacwadda towxiidka ugu baaqayey oo ay ka gaaloobeen.
Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas.
Ilahay wuxuuhi: waxaanu idinka dhignay ummatan wasatan, ummad sharaf badan oo akhyaar ah oo cadaalad badan oo fadli leh ayaanu idinka dhignay, litakuunuu, si aad u noqotaan, shuhada'a cala annaas, ummadaha oo dhan kuwa ku markhaati furaya qiyaamaha. Rasuul wal oo Rabbi uu soo diray, ummaddiisa marka Rabbi u weydiiye uu ku idhaahdo xaqii ma idiin soo gaadhsiiye, ay diidaan oo dafiraan, ummadda Nebi Moxamed baa rasuulkaa la safan. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa rasuulka u markhaati furaysa. Waa sharfista Ilaahay subxaana wa tacala uu sharfay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Sida awgeed, walaalayaal, inaynu ku faanno oo aynu Rabbi ugu mahadinno subxaanahu wa tacaala inaynu muslimiin nahay oo milladda Islaamka aynu si fiican u qabsanno ayaa ina saara. Yahuud iyo Kiristan, alyahuudu waannasaara waa labadii qowmiyadoodii ugu waaweynaa ee dadka soo mara. Markii nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaad raaci doontaan waddooyinka dadkii idinka horreeyey, ee rasuulka lagu wuri: ma waxaad u jeedaa yahuud iyo kiristan? Qaala: annaasu faman innaas? Dadku waa iyada, dadkaan u jeedaa waa yahuud iyo kiristan, waa kuwa hadhi habeen Ilaahay aynu ka magan gelayno.
Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Labadooda waddo Rabbi naga ilaali. Sidaa awgeed, walaal, adiga oo muslima, adigoo muslimada, adigoo Ilaahay keliyeenaya subxaanahu wa tacaala, adigoo ood milladda Islaamka haysta, in yahuud iyo kiristan oo salaad walba Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka magangelayno dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda, inaynu ka dhaqan dhiganno dhaqankoodii ama caqiidadoodii aynu aaminno ama ciidahoodii aynu faraha la galno, Oo aynu isugu hambalyayno. Xabaddaasi inama qabato, xabaddaasi inama qabato. Waayo, muslimiin haddaynu nahay, diin baynu leenahay. Diin haddaynu leenahayna, ciidaynu leenahay. Ciidaheenna aynu ku eekaanno, kuweennu aynugu filnaadaan, kuwaasaa inugu filan ciid iyo wax aynu ixtifaal ama aynu isugu hambalyeenno oo aynu ku faraxno. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya qofku inuu ku faano milladda islaamka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay milladda islaamku ay tahay fitraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u abuuray.
Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa.
Waa milladda Ilaahay, milladda Ilaahay ku toosnaadoo qabsadoo laasima. Waman axsanu min Allahi sibqa, Ilaahay yaa ka diin wanaagsan, yaa ka fitro iyo abuur wanaagsan. Islaamnimadu waxay ku abuuran tahay qalbiyada, laakiin waa inuu qofku dhaqankii iyo ficilkii qofku waa inuu ku daraa. Walaalayaal, islaamnimadu waa diintaa koobaabaysa muslimiintoo dhan. Walaaltinimada islaamku waa ta midaynaysa muslim kasta oo caalamka joogo ashahaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Iimaannimada qofku uu yeelanayo, nebiga uu rumaynayo calayhi salaatu wasalaam, waa ta ka dhigaysa walaalkaaga muslimkaee mu'minka ah ee iimaanka haystaa inuu walaal kula noqdo meel kastoo dunida uu joogaba. Waa ta keenaysaa maalin walba darsi kastoo aynu ka baxno inaynu u duceenno walaaladeenna muslimiinta ee Filistiin lagu gumaadayo. Maxaa inaga dhexeeya? Ma isku reer baynu nahay? Miyaynu isxignaa? Ma waxbayna siiyaan? Waa walaaltinimada iimaankeenna ayaa keensanaya inaynu u duceenno walaaladeenna jilicsan ee Yuhuudda ama gaaladu ay ku laynayso, ay ku gumaadayso kelmadda towxiidka ah laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Walaalayaal, islaamnimadu waxay koobaabaysaa oo ay koobsanaysaa dhaqankeennoo dhan, cibaadaadkeennoo dhan. Ficil kastoo aynu samaynayno waa in islaamnimada aynu ku dabaqnaa oo inuu islaamkii waafaqsan yahay inaan waafaqsayn aynu hubinnaa.
Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wbidalika umirtu waana awalu lmuslimiin.
Nebi Maxamed waxaa la faray inuu yidhaahdo salaadayda iyo cibaadadayda, gowracayga aan wax biraynayo, aan wax gowracayo, noloshaydoo dhan iyo geeridayduba Ilaahay oo keliya ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Yacni ficil kasta iyo wax kastoo aan samaynayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan addoon ugu ahay. Walaalayaal, islaamnimadu waatuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala nebi kasta oo Rabbi uu soo diro in ballan Ilaahay uu ka qaaday. Rasuul kasta oo Rabbi uu soo diro wuxuu ballan kaga qaaday hadduu soo baxo rasuul la idhaahdo Muxamed bnu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, hadduu soo baxo ma raacaysaa? Markaasuu yidhi haa. Ma rumaynaysaa? Markaasuu yidhi haa. Ma u hoggaansamaysaa? Markaasuu yidhi haa.
Waid akhadnaa min annabiyiin.
Nebiyadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga qaaday miihaaqya, ballan adag baa lagaga qaaday. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam hadduu soo baxo inuu raaco oo uu hoggaansamo. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam maalin wuxuu arkay qof akhriyaya kitaabkii Towraad oo taalacanayo, bal hadda fiirfiirinaya. Nebigu uu ku xanaaqay sala allahu calayh wasalam, waxaanuu ku yidhi: miyaanu idinku filnayn kitaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyey? Wuxuu ku sii daray: wallaahi laa yasmacu bii, ima maqlo, yahuudiyun aw nasraaniyun, mid yahuudiya ama mid kiristana ima maqlo oo haddana ima rumayn waayo ilaa naar ayuu gelaya. Walow kaana Muusaa xayan, Nebi Muuse calayhi salaam hadduu noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaacii, anigunbuu i raaci lahaa. Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa anigunbuu i raaci lahaa, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Sida awgeed aakhiru zamaanka markuu Nebi Ciise soo dego oo dunidan au yimaado oo Masiixu Dajaal au dilo, dunida wuxuu sii joogayaa 7 sano. 7daa sanee dunida uu sii joogayo ee 40ka u dhammaystiraysa, 33 jir buu ahaa markii la kor yeelay Nebi Ciise calayhi salaam. 7 sano ayaa cumrigiisii ka dhiman. 7da sano aakhiru zamaanka marka uu yimaado, 7daa sano ee uu joogo, dadka wuxuu ku dhaqi doonaa milladda islaamka, milladda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo diintiisa iyo sunnadiisa ayuu dadka uu ku dhaqi doonaa sala allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed walaalayaal, milladda islaamka ah ee muslimnimada ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam uu inoo keenay Inaynu sharafta ay leedahay aynu dareenno, oo dhaqanka iyo akhlaaqdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay Nebi Moxamed aynu ka dhaqan iyo akhlaaq yeelanno, oo ciidaha Nebigu uu inoo jideeyey aynu ku faraxno, aynu isku koobno. Waa arrinta keenaysa, walaalayaal, alictisaas bilislaam, islaamnimadeenna inaynu ku faanno. Islaamka yaynan ka faanin ee aynu ku faanno. Islaamnimadu, walaalayaal, waata aynu ku badbaadayno, waataynu mar walba Rabbi weydiisano ihdina asiraata almustaqiim. Markaynu tukanayno salaada, ihdina siraata almustaqiimka mar kasta Rabbi aynu ka baryaynaa, Ilaahayow islaamnimaanu ku weydiisan. Oo su-aashu waxay tahay, miyaanan muslimiin ahayn? Maxaynu sii weydiisanaynaa Ilaahay? Dee islaamnimada markaad muslim noqoto, afcaashaadu inay islaam noqotaad Ilaahay weydiisanaysaa, oo afcaashaadu ay islaamto, oo dhaqankaagu islaamka uu waafaqo, oo caqiidadaadu dhammaan wax kastoo aad aaminsan tahay dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii uu waafaqo, oo islaamnimada Ilaahay uu kugu dilo, oo islaamnimo Rabbi uu kula soo saaro, oo islaamnimada yacni aynu yacni Nebi Moxamed sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam aynu kula rafiiqno jannada. Ihdina siraata almustaqiim, hidaayada Ilaahay aynu weydiisanayno sikin walba oo nolosheenna ka mida waynu u baahannahay. Sikin kasta oo nolosheenna ka mida waxaynu u baahannahay hanuun. Sida awgeed baahida aynu u qabno cuntada iyo cabbitaanka iyo baahida aynu u qabno hanuunka, labada waxa badan baahida aynu u qabno hanuunka. Waayo, sikin keliya haddii hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi uu kaa qaado oo sikinkaa aanu Rabbi ku hanuunjin, sikinkaa Rabbi aanu ku hanuunin, waad baadiyoobaysaa. Sikinkaasaad baadiyoobaysaa oo aad qaldamaysaa oo inxiraaf iyo baadi aad gelaysaa. Laakiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisato ihdina siraata almustaqiim, adigoo aaminsan macnaha aayadda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jidkiisa tubta toosan Rabbi inuu ku waafajiyo, dee taasi hidaayadii iyo towfiiqdii Ilaahay baa kula socota. Sidaa awgeed khayr oo dhan waa inuu Rabbi ku hanuujiyo, inuu Rabbi uu ku hanuuniyo, hanuunintaasna ay noqoto wax walba fii kulli laxda. Sikin walba qofku wuxuu u baahan yahay hanuun buu u baahan yahay. Ilbidhiqsii kasta qofku wuxuu u baahan yahay hanuun. Oo iminka maalan qofku maanta inuu waddan beled maanta uu u safro, waddadiisa inuu gartaa waxay u baahan tahay hanuun. Waddadaa marka aad ogaatid meeshaa loo maraayo, waddada dhexdeeda waddaba waddada ay ka dhowdahay waxay u baahan tahay hanuun. Waddada ugu dhow, meelaha ugu fiicane aad ku sii nasan kartaa, waxay u baahan tahay in lagu hanuuniyo oo lagugu idhaahdo meel heblaayo iyo meel heblaayo ku sii naso. Waa hidaayo, waa waafajin weeyaan. Waddadaa inaad ku sugnaato, midig iyo bidix aanad uga bixin, waa hanuun. Waddadaa inaanay shufta kugu iman oo lagugu baadhan oo lagugu dhicin oo dhibaato kale aanay kugu iman waa hanuun. Idan walaalayaal, milladda islaamkii waynu haysannaa, laakiin waxaynu u baahannahay hanuun intaa ka sii badan. Waxaynu u baahannahay waafajin Rabbi uu ina waafajiyo sunnadii nabigeenna sala Allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu aynu ku sii sugnaanno. Waxaynu u baahannahay Rabbigo ina waafajiyo cilmigaynu naqaanno inaynu ku camal falno, oo camalfalkii alcamal bilcilmi aynu la nimaadno, oo cilmigii iyo camalkii ay israacaan. Waxaynu u baahannahay islaamnimadaa Rabbi in uu inagu sugo, oo towxiidka iyo islaamnimada iyo sunnahaas ilaa inta geerideennu ay imanayso aynu ku sugnaanno. Marka teennii ay noqoto qabriga aynu galnana, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, Munkar iyo Nakiir markay ku weydiinayaan, waxaynu u baahannahay ihdina siraata almustaqiim. Rabbiyow na solonsiiyo na waafaji. Rabbiyow waxaad nagu solonsiisaa Rabbiy Allaahu inaan idhaahdo Rabbigay waa Alle, wa nabiyii Muxamadun sala Allahu calayh wasalam, nebigayguna waa Nebi Muxamed, wa diiniya alislaamu, diintayduna waa diinta islaamka. Saddexdaa kelmadood Rabbi qofku waafajiyo waa qofuu Rabbi hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, hanuunka islaamnimada waynu u baahanna ilbiriqsi walba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taa aynu weydiisanayno salaad walba. Ugu dambayn, aahaarta ama raadadka ay leedahay qofku inuu islaamnimo qofku inuu qabsado oo weliba uu ku faano, kow, waa inuu rumeeyaa ummaddan, ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inay ummadaha ugu sharaf badan tahay oo ay ugu khayr badan tahay oo ay ugu fadli badan tahay. Nabigeennu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood baad dhammaystiraysaan, idinkaa ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ummaddeenna muslimiinta ah, cisiga iyo sharafta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey horta inaynu aaminno. Laba, cisigaa iyo sharaftaa Rabbi waxuu inagu siiyey kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Labadaa inaynu ku dhegno oo dhaqanka aynu ku dhaqanno, oo haddaynu isqabanno aynu ku kala baxno, oo aynu isku xukunno.
Oo aanu kitaabka Qur'aanku aanu noqon un mid aynu ku cibaadaysanno oo masaajidda un inoo yaallee, suuqyadeenna iyo shaqooyinkeenna iyo meel walba waa inuu galaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hadday noqoto fahankiisii iyo ku camalfalkiisii iyo isku xukunkiisii la isku xukumayey iyo ku kala bixi lagu kala baxayey iyo ku go'i qofku uu ku go'ayey kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo sunnada nabigeena sala Allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Saddex, waxay keensanaysaa, walaalayaal, alyaqiinu billaah, inaynu aaminno oo aynu yaqiininno yaqiin hubaalo 100% ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhab yahay. Mu'miniinta Rabbi wuxuu u ballanqaaday inay helayaan, gaalo Rabbi wuxuu u ballanqaaday inay helayso, mu'miniintu inay guulaysanayso, gaalo in ay jabayso, janno iyo naari inay jiraan, mu'min kastoo iimaan saxa ku dhintaa inuu janno gelaayo, qof aan iimaan lahayn oo gaalnimo ku dhintay inuu naar gelaayo. Arrimaha inaynu yaqiinno oo wax shakiya inaga gala aanu jirin waa qodob waajiba oo qof kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada saaran. Waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sii warramay ee nebigeena uu u sheegay waxaa ka mid ah mu'miniintu inay guulaysan doonto, mu'miniinta in nasriga iyo hiilka ay heli doonto. Taariikhdeennana dib u akhriya, walaalayaal. Xaaladaha hadda aynu ku sugannahay ee istinaa'iga ah ee muslimiintu yara waxa weeyaan la dullaysanaya ee ducafada maanta ay yihiin, xaaladaas yaanay qalbi jab yaynay ku keenin qofka muslimka ah, yaanay ku keenin qofka mu'minka ah in qalbigiisu uu jilco oo au aamino Ilaahay inaanu mu'miniintan u gargaaraynin, gaalo inuu Ilaahay awoodda u badinaayo mar walba. Arrimaha noocaasi waa mala xun qofku inuu Ilaahay ka malaysto weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aynu u baahnay, walaalayaal, qodobka saddexaad, inuu qofku aamino ciziga iyo sharafta inuu Rabbi hayo subxaanahu wa tacaala.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin.
Waxaa dhacday iyada oo lagu soo noqday Madiina ayaa ninkii munaafiqii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa wuxuu yidhi: Madiine haddaan ku noqdo, ka sharafta badan baa wuxuu ka saari doonaa ka dullaysan. Ka sharafta badanna isagaa isu jeeday, waa munaafaqii Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray. Ka dullaysana uu sheegayaana waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam.
Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu guuleeyo, in gaalkii munaafiqa ahaa uu dulloobo, in inankiisii oo isna Cabdulaahi la odhan jiray uu noqdo mu'min muslim ah oo saxaabi fadli badan. Waxay gaadhay in gaalkii munaafiq ahaa intuu dhinto ilmihiisii Nebi Maxamed uu imaado uu yidhaahdo: Rasuulka Ilaahayow, marada aad sidato ma ii bixin kartaa aan ku kanfo aabbahay? Aabbahay, aabbihii oo ah Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saluul, waa munaafiqii hadalkaa foosha xun lahaa ee lahaa: Walle Madiina haddii la qabto, ka sharafta badan baa wuxuu ka saari doonaa ka dullaysan. Isagoo oo dullaysan oo dhintay oo bakhtiya ayaa inankiisii wuxuu ka codsanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam: Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qamiiskaaga ma ii bixin kartaa aan ku kanfo aabbahay? Markaasuu nebigu uhi: Nacam, waa ku siinaya. Waa bixiyey nebigu sala allahu calay wasalam qamiiska, qamiiskiibuu ku kanfay. Markii dambe u yimi: Yaa rasuula Allah, aabbahay ku tuko oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Abshir buu nebigu ku yidhi, bushaar sax, waa ku tukanaya. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam naftiisa umuu aargoosan jirin nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Raxiim buu ahaa, naxariis badan. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka ugu dhibaataynta badan Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam dhibka uu dhibayo. Wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey sheekadii beentii waxa weeyaan Caaisha radi allahu canha ardaha inay zinaysatay oo gabadh xun ay tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey: Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ninka hawshaa ka dambeeyey cadaab culus buu leeyahay. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii maalinkii nebigu dameerka uu la soo agmaray sanka qabsaday, sanka duubtay. Markaasaa lagu yuri: Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: Urta dameerkan baan dhibsanayaayo, markaa ma doonayo inaan ursado, marka waxa weeyaan riixdiisa iyo urtiisa ayaan ka khashaafaya. Ninkii noocaa ahaa ayaa markuu bakhtiyey ayaa inankiisi nebiga marba wuxuu ka baryayaa: Rasuulka Ilaahay oo maxaad u qaban kartaa aabbaha? Maxaa doonaysa? Ku tuko. Waa ku tukanaya. Waa la soo dhiga. Salaaduu nebigu isu yidhi gal. Cumar baa halkan ka taabtay nebiga sala allahu calayh wasalam: Yaa rasuula Allah, haadaa munaafiq, rasuulka Ilaah, kani waa munaafiq, ku tukan. Markaasaa nebigu wuxuu u naxariisanayaa: Ilaahay baa i kala doorgeliyey inaan ku tukado iyo inaanan ku tukan, inaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo iyo inaanan u weydiin. Waxaa soo degtay Aayad waafaqsan hadalkii Cumar bn Khadaab: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa. Nin iyaga ka midoo bakhtiyey munaafiqiinta iyo gaalada, rasuulka Ilaahay oo kuma tukan kartid. Walaa taqum calaa qabrih, xataa qabrigiisa ma dul istaagi kartid, Nebi Maxamedow sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Maxaa dhacay? Inahum kafaruu billaah, Ilahay bay ka gaaloobeen. Muslimiin ma aha, muslim ma aha. Kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun, waxay dhinteen iyagoo gaalo ah. Idan walaalayaal, waa inaynu aaminno islaamnimadan aynu haysanaa waa cajiib, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo Rabbi uu kugu sharfay oo naxariista Ilaahay aad rajaynayso haddaad muslim iyo islaamnimo aad ku dhimato. Walaalayaal, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa madaahirta ama waxyaalaha muujinaya islaamnimada inaynu ku faanayno. Waxaa ka mid ah ubadka in lagu rabeeyo islaamnimada, ubadka in lagu dhaqo islaamnimada, ilmahaaga inaad barto Qur'aanka Kariimka oo aad u barto inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad u barto inuu yahay hadalkii Rabbigii abuuray ee oomay ee arsaaqayey ee hanuuninayey ee ay ku taagan yihiin subxaana wa tacaala. Hablahaaga waa inaad ku rabaysaa xijaabka iyo asturnaanta iyo xishoodka, iyo marka guriga ay ka soo baxayaan inay is asturaan, markay guriga ka soo baxayaan aana isa soo cadrin, suuqyadan saa loo wareegayo la joojiyo, guryaha lagu eekaado, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican lagu camal falo. Waa arrinta waajibka ee saaran waalidka doonaya inuu islaamnimada ilmihiisa inuu ku dhaqo oo ku hago. Ilmahaagu walaal, berri marka aad dhimato ee aad ka hoosayso, waa inuu noqdaa awaladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsanoo kuu soo duceynaya. Ka kuu soo duceynaya waa kaa dhaqanka islaamka ee wanaagsan aad ku dhaqayso weeyaan, ee ma aha kaad sii daynaysa ee intaad iskuul geyso, malcaamad iyo maxad iyo goob diino waxbarashaa midnaba aanad geynin, hadhow dabadeetana wuxuu doono hadhow noqonaya, haddana aad rajaynayso muxuu ilmahaygu u fiicnaan waaye, muxuu salaadda u tukan waaye. Dee adaan ku dhaqin. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu 7 jir markuu yahay salaadda alla faro, 10 markuu yahayna lagu edbiyo, lagu garaaco. Marka ilmahaagio dhowr iyo tobana haddaad ogtaho haddana taariku salaad uu yahay, aad u naxayso, aad u naxariisanayso, dee kaasi berri ka maalin ma noqon karo awaladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsanoo kuu duceeya. Laakiin kaa 7 jirka salaadda aad ku farto, 10-kana aad ku garaacayso, masjidkana mar kasta aad ku baadi doonaysa, aad odhanayso kumee, oo aad kula daba socoto, kaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in sha Allah uu ku hanuuninaya khayrka aad la doonayso, aad la jeceshahay. Sidaa awgeed walaalayaal, islaamnimada aynu haysannaa waa arrin culus, waa arrin casiiza oo sharaf badan oo qurux badan oo Rabbi wax weyn aynu kaga rajaynayno adduun iyo aakhiraba. Sidaa awgeed walaalayaal, islaamnimada aynu si fiican u qabsan. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Islaamnimada dhammaanteed wada qabsada, ma aha kitaabka badhna inaynu qabsanno, badhna inaynu ka tagno. Sida awgeed aayadda iyo axaadiiska nebiga ee aad garanaysa sala allahu calayh wasalam inaad ku camal fasho, aad farsoonto weeyaan. Qodobkaa sheekhu uu tilmaamay, Doctor Faysal, ee tilmaamaya inuu qofku dacwadda dadka uu sii gaadhsiiyaana, isna waa ka qayb qaadanaya. Dadka inaynu khayrka u sheegno, suuqyadaa markaynu marayno, inanta aad arkaysa aan is asturin aad ku tidhaahdo, "Walaal, Ilaahay ka baq, is astur," aad ku tidhaahdo. Heesta baxaya aad maqlayso aad tidhahdo, "Ilaahay ka baqa oo heesta bakhtiya." Khayrka iyo wanaagga inaynu farno weeye, waana waxyaalaha ummaddeennu sharafta ay ku gaadhay. Kuntum khayra ummatin, markii Ilaahay uu tilmaamay ummadta ugu wanaagsan baa tihiin, maxaa lagu daray? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Iimaanka dib baa loo dhiga, waayo iimaanku waa shay mushtarago ummadaha oo dhan baa wadaaga. Laakiin ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar, ummaddu waa waxay ku sharaf badnaatay weeyaan. Alamru bilmacruuf, waxa wanaagsan oo dadka la faro, waxa xun oo dadka wax weye loo diido. Taasina walaalayaal uma baahna khamiis iyo cimaamad. Adigoo shaarkaaga iyo surwaalkaaga sita baad qofka ku odhan kartaa, "Ilaahay ka baq." Adigoo maryahaaga caadigaa xidhan, wadaadnimo iyo sheekh weyn iyo cilmi iyo jaamacadaan uga soo baxa iyo uma baahna. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq, qof kastaba waa garanaya. Waa cilmi mushtarak ah oo ummaddu ay wadaagto weeyaan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم اهد شباب المسلمين.
اللهم اهد فتيات المسلمين، اللهم اهد شبابنا وفتياتنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتهم على الإسلام والسنة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهليهم. اللهم أدخلهم الجنة وقهم فتنة القبر وعذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم اشف مرضاهم. اللهم داوي جرحاهم. اللهم تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بلداننا. اللهم آمنا في بلداننا. اللهم آمنا في بلداننا. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في أوطاننا يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.